Halkani waa degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo u kuurgalay habsami u socodka wadada isku xidha Saraar, Togdheer iyo gobolka Sanaaga. Wadadani oo ku dhow gabagabo ayaa markaanu booqannay wadadani waxaa ka socotay shaqo xawliya. Shaqadani ay wadeen injineerada dhisaya wadadani isku xidha saddexda gobol. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Waridaad oo iyagu kormeerkani nagu wehelinayay ayaa ka hadlay habsami u socodka wadadani.
Halkan aan joognaa waxa weeye garhka, waa qeybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Waddadani waa waddo halbowla ah, waa waddo muddo dheer soo socotay, haatan waa gabogabo. Qeybtan aan joognaa waxaa markii hore ka shaqayn jiray contractors baa ka shaqayn jiray, yacni shirkado. Shirkadihii waa lagala wareegay, dowladdaana kala wareegtay. Iminka dowladdaa shaqadii wadda. Halkan waxaa kaloo noogu yimid telefishinka Horn Cable. Horn Cable aad baan uga mahad celinayaa. Waa telefishin isaguna daaweyn, waa telefishinka yani wuuna soo booqdaa, wuxuu waddadiisna ka warhayaa, uu noo yimaadaa isagana. Sida ballaaran baan waddada ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay un keliya ta shaqadu waa isgarab taagan, isgarab taagno, aynu hore u dhammayno. Waa gebagebo shaqadii waddadii.
Saa indhihiina ku arkaysaan, waxaa ka socotaa shaqadii waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan aynu maraynaa waa gobolkii Saraar. Marka gobollada la eego, waddadu xaggana waxay ka soo samaysan tahay 52 kilomitr ilaa Inaaf Madoobe ilaa iyo Garhka ayay ku joogtaa. Wadaan wixii aanu la qaban karno ka maamul degme ahaan iyo ka maamul gobol ahaan oo barasaab ku-xigeenkuna nagu weheliyo inaanu macnihii aanu balla eegno. Taana waa warbixinta iyo kormeerkan halkan usoo marray. Lagu samaynayaa waa inaad inta goobta shaqadu ka socoto dhinac uga baydhaa. Aad iyo aadna halkan waxaan ugaga mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo isaguna warbixintan na hawshan u soo baxay kormeerka oo nagula socday, iyo dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka Horn Cable TV.
Magaalada Garhka oo ay ka soconayso shaqadan xawliga u soconaysa ee ay waddo wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo gaadiidka iyo hay'adda waddooyinka. Waxaan maanta anigu halkan ku faraxsanahay ama aan arkaa horta waddada wixii xagga inaga xiga waxaa soo sameeyey kambeniyo kontraagya ku qaatay. Xaggana waxaa wadda hay'addii waddooyinka iyo wasaaraddii waddooyinka. Anugu taas markii la joogay la soo dhisayena waan ogaa, waan joogay, tanna waan arkaa. Wax isu dhigmo maaha, ama shaqadu say u soconaysa ha ahaato ama sida loo garaacaya ha, laakiin tani waxay ahayd meel aan hore cidi ugu dhaqaaqin, meel aan hore nin xiniyele mooye nin kale aanu sisiin xiniyaa lagu sameeyey tan.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan isku xidha gobollada Togdheer, Sanaag iyo Saraar ayaa iminka ku dhow gabagabo. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, degmada Waridaad ee gobolka Saraar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.